Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood caalamka aad ka joogtaan iyo si walba oo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqato, aan ku xusuusiyo sabscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan soo gelino. Mahadsanid. Waxaan maanta idiin hayaa oo aan maanta rabi lahaa ama aan jeclaystay inaan xoogaa yar ifafaalo yar bal aan ka bixiyo sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay guurkii Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiya. Maxaynu usoo qaadana waa ka hadli doonaa sababta ugu weyn ee nooga dhex muuqatay iyo waxyaabaha looga baahan yahay na waan ka dhex hadli doonaa. Waxaana ka hadli karnaa oo ka hadli doonaa oo kale sida loo baahan yahay in lagaga daydo iyo sida aan looga baahnayn in loogaga daydo. Haddaba aan ku horumarno. Lamaanahan ayaa soo bandhigay inay 5 sano kasoo wareegato, sanad walbana waxay qabsadaan xaflad noocan oo kale ah. Run ahaantii waa wax inta badan dhif iyo naadir ku ah dhaqamada Soomaalida, laakiin maxay tahay, ma qalad baa mise waxa sidee yihiin ra'yigaaga adi ahaan aad ka qabto? Waxay tahay horta waxyaabaha qaar waxaa qurux badan qofka in looga daydo, sida in qofka haddii uu muujiyo xaaskiisa jacaylka uu u qabo, iyadana uu u muujiyo, dadkana uu u muujiyo, ay jacaylkaasina uu yahay mid aanan ku dhisnayn dan iyo waxyaabo la mid ah, wuxuu noqon doonaa mid aad u qurux badan. Oo xafladan sida aad ka dheehan karayso waxaa ka muuqato farxad iyo qurux, waxaana taa sabab u ah waa runka runsheegitaanka jacaylka dhabta ah ay isku qabaan Farxiyo iyo Dayax. Farxiyo iyo Dayax waxaa kaloo jirto in ay yihiin xaas ninkeeda ka sokow waa saaxiibkeeda koowaad, waa saaxiibkeeda koowaad. Mar haddii xaajiyadaada ama aad xaaskaaga ula dhaqanto in ama aad ka dhigato wax walbo ay qof kuu tahayna, waxaad ogaataa in noloshaada inay kor sii aada mooyaane aynan dib usoo noqonaynin. Lamaanaha waxyaabaha ay mudan yihiin in lagaga dayda ayaa waxaa ah markii ay dhacdo in aad baraha bulshada jeclaysataan inaad sida iyagu u isticmaalaan aad u isticmaashaan, waa in aad weerar walbo oo idin yimaado ama idinkaga yimaado dadka xunxun dhankooda, waa in aad lahaataan difaac adag oo aad iskaga difaaci kartaan. Faamilkan maanta aad arkaysaan ee run ahaantii baraha bulshada sida xoogga ah u qabsaday waxay soo mareen marxaladooyin kala duwan. Waxaa ka mid ahayd, haddii aan dib idin xusuusiyey in yar oo ka mid ah, in Cayuuni Qurux oo uur u yeelay Dayax Dalnuurshe. Waana run ahaantii arrin aad loola yaabay oo baraha bulshada xoogaa dhan ama maalmo ama bil aan ku tilmaamay haysatay. Arrinkaasi may noqon arrin dhaawac u geysta ama Farxiyo ay dhan kaga istaagto ama ay ku qabsato muu noqon, oo waxay ogeyd marba haddii ay sidaan tahay oo aad ku tillaabsataan horumar amaba jacaylkiina uu noqdo mid miro dhala, in aad yeelan doontaan cadow fara badan. Haddii aad caantihiina wayba kasii duwan tahay. Waxay sameeyeen amaba ay sameeyeen in karti ay la yimaadaan oo ay isaga difaaci karaan haddii ay dhacdo in ay dadkan jacayl xaasidka ah ay soo weeraraan. Waxaa kaloo jirtay in maalmo dhaweytole baraha bulshada lasoo geliyey Farxiyo oo la sameynayso wiil hees fiidyow ahaan loo soo duubay, waxaana laga dhigay ama lagu soo qoray in ay Dayax Dalnuurshe xaaskiisa uu ka carooday markii uu ku arkay fidyowgan. Fidyowgan run ahaantii wuxuu ahaa mid mar hore la sameeyey, mayba ahaynba waqti dhow, oo sidaad ka dheehan karayseen wuxuu ahaa waqti fog mid kasoo wareegay. Waxaasoo dhan aad arkaysaana wuxuu ahaa weerar aad kala kulmaysa social mediaha. Haddii aadan lahayn adkaysi iyo jacayl dhab ah iyo geesinimona, waxaad ogaataa gurigaas inuu noqon doono mid burbura. Markaan mar waliba leeyahay faamilyadayeena soo bandhiga jacaylkooda, waxaan aragnay in badan oo ka mid ah fanaaniin amaba dad magac ku leh baraha bulshada, isticmaalkooduna uu ku badan yahay social media, in uu guryahooda oo dhan ay burbur u dambeeyeen marka laga reebo faamilkan Dayax Dalnuurshe. Waana sababta aan mar walba ugu celcelinaa, maxay ha soo dhigina sawiraadkiina, ha soo dhigina jacaylkiina xaddhaafka, ha soo dhigina. Waxaa kaloo jirto waxyaabaha loo baahnaa ama aan jeclaan lahaa in aan xafladda inta ay socotay aan ku arkana waxaa ka mid ahaa.
Miro dhalka jacaylkooda wuu guulaystay, wuu najaxay, maasha Allah. Waxay isku noqdeen nin iyo naagtiisa oo xaaskiisa ayay noqotay Dayax Dalnuurshe. Marka waxaa loo baahnaa in ay soo bandhigaan wixii qurxin lahaa xafladda oo ahaa ciyaalka ay isku hayaan. Waxayna hubaal ah in xafladaasi ay noqon lahayd run ahaantii xaflad aada u qurux badan oo in badanna soo jiidata, waayo waxay ka markhaati kaceen in jacaylka iyaga miro dhalkiisa uu noqday awlaadan aadka u quruxda badan ay dhaleen. Faamilyada Soomaaliyeed haddii ay dhacdo in ay sidaanoo kale ay u jeclaystaan in ay soo dhigaan baraha bulshada, waxaa loo baahan yahay inay in badan adkaysi iyo dulqaad iyo samir ay la yimaadaan. Waxaa kaloo jirtay xafladda waxaa ka dhex muuqday wiil uu dhalay Injineer Yariisow, Allah u naxariista, duqa magaalada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, ayaa ka dhex muuqday. Dad badan ayaa lagu soo casumay xafladaasi. Dadka qaar waa ay maqnaayeen. Run ahaantii xafladan wax badan oo dad aad aad u wada taqaanaan oo caan waxaa laga yaabaa inaad ka arki weyseen, laakiin muhiim may ahayn dad badan oo caana inay imaadaan, laakiin waxaa muhiim ahayd dad badan oo niyadsan oo qalbigooda nadiif yahay oo jecel horumarka ay dadkan soo bandhigayaan in ay kala qayb qaataan ayaa xafladda kasoo qayb galay. Dayax Dalnuurshe run ahaantii waxaanu leenahay hore u socda, faamilkiinana waxay yihiin waa faamil mudan in lagu daydaa. Xaqiiq ayaan sheegayaa, anuu marnaba qof ma ataagayo, mana oranayo qof haddii uu wanaag sameeyo waad xumaan baad samaysa, ma oranayo, laakiin haddii wanaag sameeyana waxaan tilmaami doonaa wanaagiisa. Qofka xumaan sameeyana waxaan jeclahay annagoonan xumaantiisa tilmaamayna inaan meelaha uu dhaliilaha iyo qaladaadka uu ku leeyahay aan ka saxno. Laakiin muhiimadda ugu weyn ee maanta aan xafladdan usoo qaatay waxay tahay faamilkan waxay muujiyeen haddii laysku xiran yahay amaba gacmaha lays haysto in aysan dhici karaynin in ay cadow kusoo weeraraan amaba lagaa sameeyo brobagandooyin amaba la sameeyo waxyaabo hoos u dhigi kara burburkana sababi kara in uu gurigiina burburo. Ku dayasho ayaad mudan tihiin, waxaana mar walba idin leeyahay guuleysta sida aad hadda tihiin. Waxaan rajaynayaa sanad kadib markaan idin arki doono in aad ahaataan sidaasi kasii qurux badan, oo waxaan tala ahaan jeclaan lahaa in aad mar waliba jacaylkiina miradhalkiisa meel walba, goob walbana aad kusoo bandhigtaan. Inta aanan gaarin heerkan ee afka sheegashada jacaylka marayana, waxaan idin leeyahay jacaylkiina haddii aad doonaysaan, jacayl waa wax iman karo, balse isku daya inaad idinka noloshiina aad ka run sheegtaan si aad guul u gaartaan. Heer Siriicaad, fikirkiina waa muhiim. Anigu waxaan ka hadlay sida ay ila tahay iyo sida ay ku qurux badnayd. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doonana, reer Siriicaad, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah iyo is arag dambe oo xiiso leh.